Iman jiray 11-ka habeenimo isagoo gaadhi dukhaana lagu wado oo dee dhaweeye yar soo kaxaystay. Marka updatekii dowladda inuu Muuse dhaco iyo olole iyo campaign midna kamuu qayb gelin, laakiin Cirru la shaqaynayay. Eeg, dadku waa dee danay kala leeyihin. Doorkan inuu siyaasadda danna u lahaayo, hadduu Muuse mar labaad soo noqon lahaa way ku raagaysaa. Labada nina waa laba ninoo dee Sacad Muuse wax fahan.
Waan ogahay.
Marka waqtigaa ku dheeraan lahaa Samaale haddii waxa weeye dee uu jaaniskaas siiyo Muuse inuu dhaco. Markaa 100% uu ka shaqaynayay. Annagu nala dhanaha, anigu ninkaa wax kaloo ceeb oonu geysanaya ma jirto. Saaxiib baanu nay, bakhaaradayduu iman jiray, ganacsadu ahaa, mar wadaad buu ahaa, marna soo bakhaaradaydu alaabta dhigdhigi jiray. Marka ixtiraam baanu hayaa, sharaf baanu hayaa, personal aanu isu naqaana iyo qoys ahaan. Laakiin wax dee dhibaata ah oo aan u geysanaya totally, absolutely maba jirto. Laakiin dee qayb buu naga annaga uu naga mid ahaa Samaale. Yacni way ka go'nayd ina Biixi inuu dhaco Samaale, way ka go'nayd. Ina Kaahin kamay go'nayn, reerkiisaa diiday. Ina Kaahin waa ka kax intuu garanayay dhaaftay, hareerihii buu eegay, Habar Jeclaa yaacday oo yacni Muuse ka yaacday. Marka ina Kaahin waayaha halkaa dhigay, tan dambuu ku khaldayay, taa hore kumuu khaldanayn. Manu ahayn dee ninka koowaad ee reerkiisu ka dhaqaaqo. Laakiin Samaale isaga waxa ka go'nayd Ciruu la shaqaynayay, qayb buu ka mid ahaa. Qadka telefoonaduu ku jiray, wuu imanayey, laynan kaloo Golis la idhaa iyo telefoonno kale uu ka hadlayey, qayb bay ahayd. Taana waxay ahayd mar haddaad guddoomiyennimadii weyday ee kugu dheeraanay aad ruxruxatid siyaasadda dee Sacad Muuse siyaasiga labaad noqotide, ninkan isdhaafi. Siyaasadduna amaah ma laha, baawarkana la ismaamaahiyo, la yaabna ma laha. Eeg, Ciriya Faysal bay soo qowracay inuu Muuse qowracaa dee waajib siyaasadeed bay ahayd, oo siyaasaddu waa amaah ma laha, la ismaamaahiyo. Xirsi Ciraan isamaahino gambar isugu fadhiya. Marka baxashu baawarku amaah ma laha. Yaa su-aal kala qaba?
Su-aal kale aan kuugu celiya, abti.
Ah.
In abti, haddii imika ay bahashaasi sii dhanaanaato oo makaxabad bal la fuulo, waad ogtahay nimankan inay labadan beena waxba hayn maanta, ama baalkii ha ka dhigto, haddii la ka dhigo afhayeenka ninkii shalay malaa weeriyaan mana tirjaalaan mana shalay hore u siinay. Waxayna leeyihiin dastuurka marka dee baashi dastuurka dastuurnimo ma jira, dee waxan waa la isku dhex walaaqday, xaqu ma laha iyo xaq buu u leeyahay.
Su-aashu maxay tahay markaa?
Su-aashu waxa weeyaan, abtiyo, haddii inuu dhulka isdhugu idhaahdo, war abtiyaal, idinkaa muddada daabkeedii hayay, balse maanta wax ugu talinaysaan igu talaya, mayna kala wanaagsanayn inuu dadka ama xusbiga uu haddii la ka dhigo isku diro ama maanta ama uu dad eriyo?
100% taasaa uga qiimo badnaan lahayd seediyaashii, eheladii, qaraabadiisii. Mar haddii reerkiisana ka dhaqaaqeen, Garxajina aanay naf haynin oo ay aaminsan yihiin ninkii dowladda horkacay Cabdiraxmaan Tuur inuu burburiyey, oo ay aaminsan yihiin ninkii Cigaal ka raacay, Muuse ka raacay 2017, ee ka neceb reerka Garxajis la yidhaha ugu neceb. Dee anigu ma garanayo meel kaluu tegayo. Habar Jeclana dee maanta waa laga haystaa dariiqii koowaad. Marka beeshii uu la noolaa inuu dib ugu noqdo oo uu waxa weeye caqliyadda dib u celiyo, Cirro iskagaaga dhaqaaqo, Samaale la magacaawiyey, isagana aan wasiir loo magacaabin baan horta marka koowaad kula dardaarmaya mujaahidka. Waa nin qiimo nagu leh, waa nin qaranka Somaliland usoo dagaalamay, waa nin tacab nagu leh, waa nin taariikh nagu leh, waa nin cisi nagu leh, waa nin afgaaban, waa nin muxtarima, waa nin sharaf badan. Marka qiyamka iyo kartida uu leeyahay qaaliga nagu ah Somaliland oo dhan, oo qaali ku ah seediyaashii iyo abtiyaashii, waxaa dardaarankaanu siinaynaa, wuxuu yidhi wataciyaha udnu waa celiga ila waanshanubaa waanshane. Horta inuu waxanba ka istakfirulaysto oo uu Cirro iskaga ag tago, waayo Cirro waa xisbi muxaafida, xisbigana uu waxa weeye shakhsiyadiisana uu la soo baxsaday oo nagu qaaliyo onu doonayno. Marka anagu ma aaminsanin haddaanu nahay bahweynta u doodeysa ama looyarada u doodaya xisbiga New Kulmiye iyo bahweyntii qabiiladii lahaa inay kahayn inuu xisbi naga haysto, inuu guddoomiye naga haysto, laakiin isagaanu leenahay soo noqo shakhsiyan. Waayo maanta waxaa guddoomiye gacanta ku haya Warfaa, waxa weeye guddoomiye golaha dhexaa, waxa xisbigii iyo mandatekii gacanta ku haya waata golaha fulinta. Waxa ay dastuurka xisbiga Kulmiye siinaya deegaanada ugu badan ee codadka laga soo doortay. Gudoomiyuhu wuxuu ahaa kumeel gaadho shirka golaha dhexaa lagu doortay, shirweynihii shacbigii codka iyo taariikhda iyo intaba lahaa ee beelweyntii Subeerawal oo majoritiga haysata iyo bahdii kale oo annagaba iyo ummad kaloo berbertaagan oo Somalilander oo dhana. Waxaanu aaminsannahay ina Kaahin jacayl aan u qabno dartii inuu soo noqdo, laakiin xisbi buu naga haystaa ma aaminsanin. Sharci darru ku socda ina Kaahin, waxa weeye wadadu qaaracay, mar wuu qaadacay oo xisbi muxaafid de isagoo muxaafida mucaarid noo sheeganaya buu Ciraag fadhiistay, marna waa qalad oo dee gudoomiye xisbi buu sheegtay isagoo mandate-ka dhammaado, shirweynihii buu diiday. Intaasoo qodob daraaddeed. Laakiin nin sababta loogu yeedhaya waa saaxiibtinimadii, waa siidinimadii, waa abtinimadii iyo bahweyntii xisbiga oo aan Habara walba ahayn, oo Samaalo leh, oo waxa weeye Siciid Sulub leh, oo annaga loo Garxajisa, oo dad badan leh, oo caaqil kale, oo dadkii jeclaayoo dhan oo mujaahidnimo taariikh baa loogu yeedhayay. Dee ma aaminsanin bahweynta New Kulmiye.
Iyo caaqilka qarankuba inay deydeyayaan ina Kaahinoo wax kala baxsaday. Sharciyaddii xisbiguna waxay dhex taallaa golaha dhexe. Yaa kale su-aal qaba?
Anaa su-aal ku weydiinaya markaa, Liibaanow.
Ku soco.
Ka dhamaatay, Farxaanow.
Maya, hal su-aal baan weydiinaya. Waxaan haddii ala ka dhigo su-aashaas waxa weeyaan, maanta waad ogtoo baashu dee waaba qabiilaysa ama nin kastaaba dee kale dhinaciisa waa meeshiisi buu halkiisa kasoo taagay. Nimankan Maxamed Abukor iyo nimankan Muuse Abukorna maanta waxay leeyihin waa maalintii Muuse Abukor ee maalintii Maxamed Abukor maaha, naga fadhiisanmayo.
Waar su-aashu maxay tahay? Waqtiga aynaga luminine.
Ina Kaahin 20% ma wata, 10% buu wataa Habar Jeclo. Xirsina 10% buu wataa, ina Xaashina 50% buu wataa. Bal arrintaa iyaga dhexdooda ka war ay leeyihin waa Muuse Abukor iyo waa Maxamed Abukor. Marka inay dhinac iskugu wareegaan abtiyo, intay dhinac iskugu tagaan inay dhinacooda xabadda kasoo wada ridaan mayna ahayn hal
Horta waxa weeye hebel baa xotay, hebel baa waxatay iyo iskeelkan iyo gooraad soo qaaday anuu garan maaye. Habar Jeclo go-aan bay gaadhay Ceelaf Weyne. Habar Walna go-aan bay gaadhay, Kulmay ahayd. Qolada kale kanay ahayd. Ina Kaahin markaa naftiisu wataa, sharciyadda xisbigana ma wato, shirkii gacan Ceelaf Weynna ma wato. Marka waa shakhsiyadiisa, shakhsiyadiisuna waa nagu qaali, nooma qiimo yaraa, waa nagu qaali, waa mujaahid, waanu jecelnay. Ha soo noqdo, ma aha hala soo noqdo gudoomiyenimadii, hala soo noqdo waxbuu qaatay, hala soo noqdo sharciyad buu haystaa. Wax jacayl loo qabo ayaa la leeyahy Kaahinow soo noqo, uma qalantid inaad maxaafid ag fadhido. Waxa weeye taariikhdaadaanu jecelnay, tacabkaagaanu jecelnay, soo noqo. Hadduu Kaahin soo noqon waayo, dee waa nalaga duufsaday un, wax kaloo yaallaa ma jiro. Anigu se aan idiin warramo haddaba.
Dhanaan ku gaadhaa.
Aan in yari sug, in yari sug. Anigu aan idiin warramo. Farxaanow, dee dadka sug oo ha dhex gelin, jaaniskana dadka kalaa la siinaya, ii sug. Qodobka koowaad ee meesha yaalla waxa weeye, Liibaan ma aha Kaah, mana aha Kulmiye. Waxaan ahay xisbiga afaraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ahay ahna caaqilkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna caaqilka guud ee duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Taytalkaygu waa kan. Waxaan u kala xaq sooraa beelaha, qabiilada iyo ummadda. Ma ihi caaqil Subeera wala, ma ihi caaqil xisbiga Kulmiya, laakiin waxaan ahay caaqiladii xisbiyadoo dhan. Waan u kala xaq sooraya. Cira isagaale iyo Garxajis Wadani haddii laga afduubto, Xirsi ka marooriyo, uu talada isagu qaato, waa hawl u taallaa. Habar Awal haddii laga faramarooriyo, waa hawl iyaga u taallaa. Habar Jeclo haddii Kah laga faramarooriyo, waa hawl iyaga u taallaa. Mu'aamaraadka iyo qorshayaasha ayaan waxaan ahay law and orderki iyo judgekii caaqilnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan idin leeyahay new Kulmiye, waxaan leeyahay dee Habara walbaa xisbigooda loogula dagaalamaya oo cadaalad ahaan loogula dagaalamaya, waayo iyagaa leh. Haddii Kah lagala baxsado Habar Jeclo, intan ileeg baan taaganay, waa sidanoo in leegnoo kalena waanu doodaya. Haddii Garxajis lagala baxsado xisbigoodii Wadani, intan in leeg baan qaylinaya oo aan leeyahay iyagaa lahaa, oo dhiig baa ku baxay, oo dheecaan baa ku baxay, oo heblaaya bixisay, oo Caasha intaa dhiibtay. Waa war cad oo kaleera. Marka Ilaahayna in Allaha yaamuru bilcadli walixsaani wa iitaa'i dilqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar. Cadaaladdu Ilaahayna amraya tiibaan anigu wadaa oo cadaali baana. Magacaygana Liibaan Cadaala la yidhaha. Intaa marka laga tago, doorashooyinku markay soo dhow yihiin, xisbi baan baakareeya, ila muwaadin baane. Xisbiga afraad ee qaranka ee madaxa bannaan een diiwaan gashanayna la yidhaha Radio Alcadaala wuxuu back up gareeyaa xisbi oo yidhahdaa shacbiga iyo taageerayaasha iyo inta nala socotaaba xisbigaa raaca. Taana waqtigeedaanu gadaal ka soo sheegi doonaa, dib baan idinka soo sheegi doonaa. Idinku waa iskaga dhex dawaqdanoo habeenna waxaa tiraan Xaashi buu qol la galay, habeenna Muuse Imaaraad kula kulmay. Howluhu ha iska socdaan, laakiin annagu waxaanu nahay xisbi madax bannaan, laakiin waanu taageeraynaa, waanu back up garaynaynaa waqtigeeda iyo maalinteeda. Wax walibana waqti bay leeyihiin, na suga. Annaga iyo taageerayaashayduna waanu isa sugaynaa. Maalintaasaan markaa caddaynaya, laakiin imika waxaan ka shaqaynaya waa cadaaladiisa naan. Su-aalihiina waa furan yihiin, ku socda.
ها انا سؤال qaba, anaa su'aal waay.
Maya, Shucayb daa, Shucayb daa, Shucayb daa, Shucayb baa ilaa maanta sugayay.
Muudgal ma maadala muudgal haaye waay.
Waayo, ku socda.
Waay, muudgal dhiyo abul muudgal.
Dee kaysi adaa qolka daadahaynaya, u daa martida.
Haye, ana tuurta waa afka af ya.
Waar haddaba Shucayb sug, ku soco, ku soco.
Waay, waxaad tiri cadaaladda xisbiyada dhan baana. Waxaad tiri Kulmiye maahi oo Wadane maahi oo Kaah maahi, xisbiga afraad baana, daacad baa waxaan ayaa cadaali baana. Cadaaligaagu makaahir aakhira u dirbaa, xisbiga ka qaadbaa? Cadaaladnimadaadu ma cira aakhira u dirbaa? Cadaaladnimadaadu ma ina Kulmiye iyo Muuse Bixe wadaa? Waxaad tiri cidna afhayeeno maahi. Afhayeennimada makula tina afhayeen u tahay xisbiga Kulmiye ama Subeer Awal? Anigu taasaa ii muuqata. Maxaa taa ka leedahay?
Horta qodobka koowaad, cadaaladaydu waa tii Ciro kursiga saarta oo kursigaaban keena.
Macnaheeduna waxa weeyaan wixii dambe uu kasbanaya dadweyne ma aha inuu beelaha madaxa isu geliya, xisbiyadana kala soo baxsadee, kasbashada isaga iskale. Maantana intii ileegun baan hayaa beel kaloo dulman oo dhibaato loo geysanayo oo xisbigoodii lagala baxsanayo ayaan dee u tegayaa. Shalay waxaan ahaa caaqil Garxajis, laakiin waxaan haysaa ka caaqil Somaliland. Responsibilityga iyo awoodda isaaran iyo cumaamadda isaaran darteed, maadaama habar wal iyo habar Garxajis baa cadaali wahay, hadday maanta Garxajis la yidhaha Wadani baa lagala baxsanaya, anaa u dagaalamaya. Ciro wax alaala waxaan yeelay ma jirto. Ciro wuxuu wataa beeshii Garxajis oon u dhiibay iyo kursi. Inuu kasbado Garxajis haysto iyo Somalilandna haysto waa shaqo isaga laga rabay. Shaqadii Liibaan way dhaaftay markuu ninku qasriga ku fuulo. Mas-uuliyaddaydu waxay ahayd in aan qasriga gaadhsiiyo, laakiin quluubta dadka si loo dego loo sii haysto ninkay ku xidhanta. Haddaan badeecad alaab kaa iibiyo, alaabtii hadday googo'do iyo haddii mara kaa qabsato iyo hadday mara jexjexmato, dee adiga weye. Laakiin anu bacadlaano dee shaari surwaal baan kaa iibiyey. Marka Ciro waxaan u dhiibay Garxajis mida, Habar Jecloo noo codaysay, Habar Awaloo heestay oo badh noo keentay, Gadabuursoo noo wada codeeyey. Markaa dee anigu waayaha uu isagu isu geystay dee ma aha mid Liibaan uu dhibana waxa weeye dee laga tirsanayo. Laakiin inuu dadka kasbado dee Cabdiraxmaan bay taasi u taallaa. Waayo anigu dee xisbi baan u dhiibay, Somalilandna waan u dhiibay, Garxajis midaysanna waan u dhiibay. Intaaba waan ku dadaalay 7 sano. Maanta Habar Awal dee caaqil baanu ahay, maadaamaan caaqilkii qaranka ahay. Habar Awal xisbiga inay cod keensanayaan iyo dadkay keensanayaan iyo ciday ka sharaxayaan ima khusayso, laakiin waxay khusaysaa inaan cadaaladda keeno oo aan eego yaa gardaran. Garxajis waxay Gacanlibaax ka keeneen Wadani, Habar Awal Habar Jeclana Ceel Afweyn Kaah, Habar Awalna Kulmiye. Markaa reerkii xisbigoodii in la isku celiyaa waa cadaalad iyo xaq. Ina Kaahinna ma niciyo, aakhira u diri maayo. Waxaa Ina Kaahin aakhira u diraya ninkii shalay la dagaalamayey ee kursiga ka qaaday inuu maanta ag fadhiisto, waa sumcad xumo. In Samaale oo yidhi guddoomiye ku-xigeen baanay, Cira uu guddi ka dhigto, maxaa u diiday berrina inuu wasiir ka dhigto? Taasina waa sumcad xumo. Marka nin kale sumcad xumadaa kusii socda oo maydhaya oo qaawinaya labadaa rag ayaa dee dariiqa sumcad xumadaa u qaadaya. Laakiin cadaaladii sinaanta waxa weeye dee xisbigu wuxuu leeyahay mimbar, deegaano, ummad, shacab, golo dhexe. Gudoomiyaha kumeelgaadhka iyo gudoomiyaha xisbiguna waa Master Warfaa. Cadaaladuna sidaa weeye, waana loo gudbinaya dowladaha iyo maamulka. Haddii cadaalad darra ay dhacdana, dee wixii inagu aynu samaynay teenii ku noqotay uunbay samaynayaan beelaha kale. Wuxuu Gadabuursi sameeyey cadaalad darro markuu tirsaday uunbay samaynayaan beelaha kale. Sidaa daraaddeed ammaanka dalku wuxuu ku jiraa in waxa weeye cadaaladda la raaco oo aan laba nin oo fallaagaayoo la soo baxsaday xisbi oo sumcad leh oo karaamo leh oo sumcad xumo lala doonayo inaanay waxa weeye la baxsan. Subeera walna aan laga dooran ashaksi shaksi iyo Subeera walna qaranka Subeera walbaa u badan. Gudoomiyaha golaha dhexe ayaa waxa weeye hogaaminaya talada. Dastuurka xisbiguna wuxuu dhigayaa in beesha ugu badan codkeeda ay mimbarka ugu badan yeelato. Sidaa daraaddeed golaha dhexe uu ka cararayaa Kaahin oo uu ogyahay in beeshii Habarawala ay gacanta ku hayso, siduu Xirsibo ugu dhex dagaalamaya inuu golo dhexu isagu leeyahay samaysto, baawarkana laysma amaahiyo. Kaahin markuu intii waayey, uu golihii dhexe ka waayey reer Daahir iyo Habar Jeclo, oo la yidhi Habar Jeclo meeday, uu yidhi Ceel Afweyn bay fadhidaa, go-aan bay ku gaadhay. Kaahin waxay naf iyo la noqotay talaba inuu cararo, uu gurigii waxaweeye ina Ciro isaga iyo Samaalaba iskaag fadhiistaan. Xisbi mucaarada oo u carara muxaafidna maynaan arag. Annagu ma lihin Kaahin wuxuu naga haystaa guddoomiye oo cadaaladda markaanu ka hadlayno iyo maxkamadaha. Ma lihin Kaahin wuxuu ka haystaa Habarawal xisbi. Habarawal xisbigeedii way haysataa. Aayatullaahi Khumeynigii xisbiguna daha dabadiisa u fadhiyaa. Golihii dhexe wuu buuxaa. Siciimyadii xisbiga sida Siciid Sulub oo Garxajis leh oo Arab leh oo Ciise Kayd leh oo Gabooye leh oo Ayuub leh oo Gadabuursi leh oo Saajin leh oo Jibriil Yoonis leh oo qabiil walba lana hareeraha laga fadhiyaa. Xisbigu uu dhammaystiran yey. Laba ninna dee hadday sheekadoodu sii socoto waxaa loo qaadayaa heestii odhanaysay hangaraarac laguma dhutiyo. Su-aal kale yaa qabaa? Ee ku soco qofkii kale qabay.
Anigaa su-aal qaba, caaqil.
Ku soco.
Su-aashaasun baan aan idinkoo mahadsan waan ka degaya. Bismillaah. Caaqil, waxaad tidhi marka caaqilnimadii Garxajis waad iska dhigtay, waxaad noqotay caaqil, ma garanaysaa, reer Sheekh Isxaaq oo dhana. Weliba waxaad ku sifaysan tahay waxa weeyaan alcadaala, adigoo ma garanaysaa xisbiga soo dhistayna kaga tegay ma garanaysaa ka tabanaya cadaalad darro. Haddee caaqilkii malaw ka dhacayba mise telefoon baa kusoo dhacay?
Haa, ku soco.
Ha, okay, waxaad ka tirsanaysaa caaqil xisbiga soo dhistay cadaalad darro, xisbi kalena nin haysta oo sharciyadiisii haysta.
Ayaad cadaalad darro ku qaadaysaa?
Anigu xisbiga cadaalad darro ka tirsan maayo. Anigu eeg, maya, horta taasi su-aal maaha. Eeg, midaan idiin sheego, dood baa inoo socotaa, arrinkuna Liibaan maaha.
Dee
Aniga Cirana wax yaroo filan ay ahayd dhammaaday, tigidh yaan loo goosan. Cadaalad darro nin tirsanaya maihi. Agoon aabihii dhaxalkii aabihii ka tegay laga qaatay maihi. Marka aynu usoo noqono arrinta xisbiyada iyo dooda, su-aaluhuna waa qaranka. Waxaan bilaa macniga ay naga daaye Liibaan Ciro naga daaya.
Waa qaranka. Marka waxa weeyaan caaqil waxaad tidhi waxaad okay, waxaad tidhi waxaad tahay caaqilkii Somaliland. Taageerayaasha Maxamed Kaahin waxa weeyaan iyaguna waa magaranaysaa, waa dee waa raggaa kula dhashay aad caaqilka imika aad leedahay caaqil baanu ahay, inaad dulmida maanaanay ahayn cadaalad darro? Midda kale, Samaal oo kale imika waxaad leedahay waxaan ahay caaqilka magaranaysaa Subeer Awal.
Horta ta koowaad aan kaaga jawaabo. Ta koowaad aan kaaga jawaabo.
Dee Samaale waa nin Subeer Awale, maxaad u dulminaysaa qudhiisa?
Ta koowaad aan Ta koowaad aan ka waay aan ka jawaabay haddaba amyudii kale.
Iyo intii la socotaba.
Horta su-aasha koowaad waxay ahayd taageerayaasha ina Kaahin. Ina Kaahin hadduu taageerayaal haysto, taageerayaashiisu Ceelafweyn bay ku jireen. Hadduu taageerayaal heshiiso, xisbiguba ma dhaceen. Taageerayaashiisu waa kuwii isbahaysiga inala galay Cabdirasaaq Khaliif soo saaray. Taageerayaashiisu waa kuwii Ceelafweyn Muuse ku jiifsaday go'aanka inoo soo saaray. Taageerayaashiisu waa xildhibaanadii isbahaysiga inagu aynu wadanay ee dowladdiina inagula shuraakoobay. Taageerayaashiisu waxa weeye Bishaaro Baande oo reer Daahira oo idaacadda qofka ugu afdheer reer Daahira oo saaka TV-ga qaranka ka shaqaysa. Marka horta taageerayaal aan dhibayo oo ina Kaahina maba jiro. Waad fahantaan u malaynaya. Shakhsiyan taageerayaashiisu Habar Walbay ahaayeen. Hadduu Habar Wal noqdo, dee Habar Walna dhib umaan geysan, Habar Jeclaan dhib umaan geysanoo dee waa Ceelaf Weyn oo kaahoodii maan taaban. Anigu ma odhanay, iyagaa ku yidhi oo caaqiladoodu dhammaystiran yihiin. Haddii dee ay noqoto waxa weeye aragtina, dee wadaniba waxa weeye khilaaf u yimaadaa. Marka khilaafka labadaa qof dee saameyn weyn ku yeelan maayo, laakiin halkan guddoomiyihii iyo madaxweynihii buu khilaaf ka dhex socdaa iyo in afkaab oo guddoomiyihii golaha dhexaa. Yaa kaloo su-aal qabaa?
Anaa qaba, weydiinay caaqilka. Liibaan, waan ku salaamay marka hore. Caaqil, war baa imika soo dhacay sheegaya inuu Boqor Buur Madow maalmaha soo socda kasoo degaya Hargeysa, garoonka Hargeysa, Cigaal International. Marka dadkaad caaqilka watay maxaad faraysaa? Maxaad leedahay? Su-aashaad faraysaa maxay tahay?
Fari maayo. Boqor Cismaan Buurmada waa saaxiibkay, madaarkuna waa madaar qaran, meeshana way taallaa. Laakiin dee waxaa odhanaysaa anuun foosto, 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 foosto gabalo, foosto gabalo, afkun baa ka hadlaysaan, laakiin garaadka dee boqorka waxba yeeli maysaan.
Liibaan, su'aal.
Boqoroo foostada yeeli maynun baa odhanaysaa. Su'aal kale.
Su'aal, Liibaan. Iminka reer Somaliland waxay isla wada qireen in xusbigii Kulmiye uu noqday NGO Wadani hoos tegey. Maadaama uu hoos tegay oo aynu isla wada qirnay, ummadda caqligaloo dhanna uu u muuqdo, maadaama aynu dee dhabarkiisi iyo lugihiisiiba aragno isagoo kusii dhacayo godka halkaas, goormuu kasoo hoos baxayaa? Hadduuse kasoo hoos markuu xilli baad leedahay caaqil wuu kasoo hoos baxayaa, se markaa siduu u eegiyo wuu kasoo hoos bixi doona? Bal halkaas isla dultaag, caaqil.
Horta garaado, adiguba nin weyn oo siyaasiya ta xariifa, bahasha siyaasaddana aad baad u taqaanaa. Anigu dadka siyaasiyiinta meel baan kasoo uriyaa. De waxaad ka dhigtaa sidii xisbigii Kulmiye uu yahay.
Ka dambeeya, caaqil.
In yar isugo si waxaad horta ka dhigtaa nin siyaasiya taye, dee sidii xisbiga qudhaatee nooli uu ka yahay. War horta xisbigii waxaa la yidhahdaa New Kulmiye, wayna buuxaan, wayna dhamaystiran yihiin. Marka xisbigii Kulmiye dowladda maa ka fadhiisane, Kaahin iyo Samaala dowladda ka fadhiistay, kuwaasina waa ashkhaas. Marka adigu de waan ku fahmaya qodobkaaga, waxa weeyaan kaah wada kaalaya dadweynow. Marka taana xaq baad u leedahay inaad waloolaysato, laakiin de waxay dhib ku tahay marka, laakiin waxay dhib ku tahay dee dowladda maa ka fadhiisane, Kaahin iyo Samaala ka fadhiistay dowladda. Xisbigana waa mucaarad. Master Warfaa ayaa kumeel gaara, shirweynina waa la isugu imanaya, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen baa lagu dooranaya. Ayatullahi Khumeyniga iyo xisbiguna wuu kasoo dhex muuqan doonaa. Su-aal kale ayaa qabaa?
Halkaa ma qaata, Liiban, su-aasha ma niga goliya aniga?
Haa, ku soco.
Liibaan. Liibaanow, horta wax badan adaa iclaamiye, ma ogta? Laakiinse meeshii wax loo baahaya siyaasadda Somaliland ee garasa in la macaaneeyaa loo baahan yahay. Meesha de mucaarid maxaafadin siriyaa baa loo baahan yahay, laakiinse weli hadda ma hayno de wax mucaarid maxaafid siriin ma hayno. Nimankii xisbiga Kulmiyeen halkaa xilka u dhiibinin, waa adiga arkay de inay macaan jecel noqdeen. Macaan jecelka
Maya. Taasi doodeenna maaha, doodaad ka leexata. Doodan saddexda xisbiya qabiilada ayuun baynu caawayno.
Nimanka halkaa baad ka dhigin, nimanka halkaas kaga gudbay. Laakiinse mid baa jirta, maxaa xala maanta see xisbiyadii mucaaradku u noolaadaan baa meesha jirta maanta. Waxaa loo baahan yahay in baarlamaan.
Somaliland.
Aad aad iyo aad baad u mahadsantay, waqtigaaga sug, dadka kalena jaanis siinayna. Yaa kaloo su-aal qabaa?
Anaa ku xiga.
Haye, ku soco.
Aniga ku xiga. Anagu waxaan imika eeg taageerayaasha wadaniya Burco ee ugu waaweynaa xusbiga ilaa xilligaa noolooma caddeyn. Waxaana lagu weriday markuu Ciro qabsay kabacdi xisbigii laydinku wareejin guddoomiye quranat xilligaa noolooma caddeyn musharax ka nahay in kale. Marka maxay xukuumaddu uga marateen sida inay musharax madaxa siiso?
Horta dee markaa dambaa la lahaa heedhe Habar Jeclo heedha la qaadayay. Marka dee maxaa heestii mar labaad laygu qaadi waayey? Haddaad dalbanayso dee waayuu isku mid maaha, sanad walba maguyo jiilaalba eeg, siyaasaduna amaha ma laha. Marka dee shalayba Muusiya waxa wada socdayna Xaashi, haddana halkay kala mareen waad arkaysay. Marka waxa weeye wixii shalay lagugu yidhi dunidu maaha, maxaa maanta lays yidhi adduunyada waraysi tag. Iyo su-aal qabaa maanta miyaa? Shalay waa lagu heesaye, maanta miya cidi ku heestaa?
Ma heshiisku noo galo wuxuu xisbiga idinku wareejinayay ilaa haddana waxaan aragnay Garxajis ku dhex haystaan xusbigii aan lahaynba. Wareebitaag laga dhigay Xirsi.
Een adeero, dee heshiiska waa la isla galaa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi Gadabursow waxaan idiin furayaa dastuurka, heshiis bay ahayd. Madaxweynuhu Gabiiley wuxuu ku yidhi gobol baan idiin furayaa, heshiis bay ahayd. Madaxweynuhu wuxuu yidhi 100-ka cisho horeysa wadada Baki baan dhammaynayaa, heshiis bay ahayd. Madaxweynuhu miyuu u fuliyey tii Borama? Maya, aakhiro u diray. 37, 38 qof buu aakhiro geeyey. Ma inaad dhimataad markaa sugaysaa adigu, mise dadkaad ka wanaagsanta heshiiska lagula galay? Imise heshiis buu madaxweynuhu galay? Saa markaan u qabsada, madaxweynuhu wuxuu galay inuu Ciidagale u dhiibayo kursiga oonu mar dambe issharaxaynin. Markaa madaxweynuhu heshiisyadiisu waa fara badan yihiin, kaaga maxaa si gaara ka dhigay? Ma reer Quraysheed baa tay mise cayladii nebiga? Su-aal kale yaa qabaa?
Dee waayo Burxan isbaara dhigana waa arki doontaan.
Isbaara waxba soo kordhin mayse, qarankaa ku qabanaya, dalkuna ciidan buu leeyey, hangaraacno laguma Turkiyo, cidina sharciga kama sarreyso. Intaasunbay kusoo odhan qoladii wadanina. Yaa su-aal qabaa?
Maya, ma dhici karto, waa arki doontaa.
Adigu taada wado, laakiin dee qolada qaranka haysay jibays kolba qoladii qaranka haysana intaasun baan jawaab kaaga sidaa.
Dee meeliba
Ee dhegeysa Liibaan, anaa su-aal qaba.
Yaa su-aal qabaa?
Adaa lambar one ka ahaa kuwii nagu qanciyay berigii xusbiga diiday.
Aniguna ma dukhaan baan helay, dukhaankaa wax kaa siiya, jeel baan galay, la soo gal. Su-aal kale yaa qabaa? Aniga kii wax iga doonayo jeel baan ku haya, ama Habar Jeclo noqo ama Gadabuursi noqo ama Garxajis noqo, kii wax ila doonayo qolkan madow ila soo gal ee dukhaan kale iyo tagfidale. Su-aal yaa qabaa? Ka dega haddaba, dadka kale jaanis siiya.
Anaa qabaa.
Siyaasadeen haye.
Su-aashayda waxa weeyaan, caaqil, si fiican baan hoostaydii ka dhagaysanay. Hadda dhow waa laysoo qabtee, dee si fiican baan u dhageystay dooda meesha lagu hayo. Annagu waxaan nahay fii quluubina wadani baanu nahay, ma garat? Ciddii iska soo sharaxdaba. Annaguna hadda waxaan haddaan beesha Garxajisnay, waxaanu aragnaa inaad xisbiyada hadda weli dhex u ahayne, xitaa kaah laftarkiisa aad dhinac u buusayso, Kulmiye aad u duulduulinayso, u babinayso.
Maya, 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 maya. Aniga horta dee wax weydii, eeg, hay jaaj garaynin, buugna kofarkiisa ha ku jaaj garaynin. Anigu wadani Garxajis baale hadday ka codeeyaan iyo hadday u codeeyaan, Kaahna Habar Jeclo guddideedii baa inagu tiri caaqiladana ha dhaafina. Reer go'aan gaadhay sidii gacan libaaxana aflagaada in loo geystaa waa qalad, oo la yidhaha Habar Jeclo waa halka halkay ta iyada ay noo sheegtay. Haddii adiga wadani lagugu qabsado waa dembi, haddii Habar Awal lagu qabsado waa dembi kulmiyahooda, haddii Habar Jeclo Kaah lagu qabsadana waa dembi. Intaana waynu isla wada waafaqsanay. Yaa kale su-aal qaban?
Okay, imika anaga taageerayaasha wadani, maadaamaad u dhun doorashad midda wax badan og tahay, imika xisbiga iyaga wadani ma waxaan ugu soo hagaagnaa Xirsi oo lagu daba faylaya mise ninkaa ii saaran? Yaa loo weli goormaa la qabanayaa si talow dee la shaacin doonaa ninka inoo shanta dambe noo tartamaya ama
Horta dee Muuse Biixi wuxuu yidhi Habar Awalay waxaan idinku ogay inanka Aadan Ciise, anna waan ka tegey. Aadan Ciise iyo Maxamed Ciisena si gaara uu kala cadeeyey. Wuxuu Maxamed Ciise Cigaal baa ahaa, waana doorkii Ciise Muuse. Ciise Muusena uu sii kala siiyey. Adiguna waxaad ii sheegtay inaad dabaqsantay oo aanad weli garanayn dhinac loo socdo. Marka Ciraan garanaynin, Xirsaan garanaynin, adigaan garanaynin. Mar hadduu hogaamiyahaagu god madow kula galo, adiguna dee inaad toosh gooniya daydayato iyo inaad godkaa madow kula jirto, labada choice adigaa leh. Laakiin taa macnaheed waxa weeyaan dee inaad halkaa fadhiisato oo tidhaahdo sidii gabadhii Sacad Muuse yaad nagaga tagtay, mugdi baan ku jiraayay, laakiin inaad aamusto maaha. Marka waxaad tidhahdaa war yaad nagaga tagtay, waa su-aashii inantu ay weydiisay. Isaguna wuxuu yidhi inanka Aadan Ciise adiga yuu kaaga tegey, adigii baan garanayna, adiga imka igu yidhi meel allaala Xirsi baan mise hebel. Marka wadada istaagoo TV iska duba, waxaad tidhaa Waar adigu waa tegaysaa, 3 sano iyo 6 bilood baa ku hadhay, yaad nagaga tagtay.
Dee ma ogaan Ma ogaan idinkaga tagaya.
Su-aal kale yaa qaba?
Liibaanow dee.
Habar jeclana
Cismaan Axmed baad maanta arkayo le Garxajis halkee lagaga tegaya, waaba la bilaabay.
Haye, su-aal kale yaa, haye, su-aal kale yaa qaba?
Halkaad nagaga tagtay.
Su-aal kale yaa qaba? Dadka kalena
Caaqil, ma ogaan idinkaga tagayaa buu nagu yidhi.
Caaqil, anaa su'aal qaba ee aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Wax badan buu yidhi oo imikaba aan maqlayay dee soonigaan kuhi ballamihii ku tirin.
Caaqil, marka horeysa. Caaqil, waan ku salaamay marka ugu horeysa adiga iyo dhammaan inta xagga sare iyo xagga hooseba joogta. Su'aal yar baan doonaya inaan ku weydiiyo, maadaama dee siyaasi weyna tahay oo xogaal u tahay siyaasadda Somaliland.
Midh yar baan ku darayaa inantaasi. Inantaasi waxay tiri moogu nagaga tegaya. Horta maalintiina Khadar buu ku yidhaahdaa waa tay, habeenkiina mooge. Warkaasina waa war caadiya oo waxa weeye jira. Marka dee adigu qoladii maalintaa tay, qolada habeenkuna war kalay sidaan. Marka maalin iyo habeenna u kala socda. Waar ku soco su-aashaada.
Caaqil, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo iminka arrintan ka dhex jirta xisbiga Kulmiye. Waanu ognahay oo dee guddiga fulinta ee sare waxay ka kooban yihiin shan qof. Shantaa qofna dee waanu garanaynaa cidda yihiin. Maanta waanu ognahay inay laba midig dhinac u socdaan oo ay ku soo biireen kooxdii kale, xaggan Muuse Bixi, xagganna waxaa kusoo haray saddex qof uu dee ka mid yahay ninkii Dhulbaante ee iisoo qaba magaciisa muxuu ahaa niyo. Hadda dhinac loo bato baan u jeedaa ay saddex ay dhinac noqdaan. Marka ma u malaynaysa inay maxkamaddu qoladaa u xukumi doonto, maadaama dee guddiga fulintu intooda badan meel ay kasoo jeedaan?
Horta yari dhegeyso, guddiye iyo waxan iyo bakbak iyo xeer iyo dalkan xayawaanka Ilaahay abuurta riyaha wax ku kala rita. Bisada hilibka cunaysa ta kale hadday u timaada waxay tiraa waad fahantaan u malaynaya. Markaa meeshan ayar baa laysku yeelbaadhaa. Ciidagaloo biriishka jooga oo xisbigoodii wata ayaa laysiri kala baxsada laba jeer, oo labadii jeerba toodii bay noqota. Maxkamadani waa tan. Ciraa laysiri tiisa ka qaado, tiisii bay noqotay. Xisbigan Subeera walbaale gologolo iyo waxaan caruuraa loogu sheekeeyay sharciyo. Nin wuxuu yidhi laxay meel ku qota meelay ku xoqoto ma weydo. Waad fahantaan u malaynaya. Waxaan xoqoshaa laydhaa malaynaya, waxaan xoqoshaa laydhaa, waana iska garee kahayn. Xisbigan beelweynta Habar Walbaale, gudoomiyaha kumeelgaadhkuna waa Warfaa. Iminkana shirweynaa la imanaya, waa la qabanaya. Sharciga shaqaynayaana waa kaa. Haddaad leedihiin Habar Waltooda ma noqonayso oo Habar Jeclatooday noqotaa oo Garxajistooday noqotaa, dee waayaha waktigiyo idiin tilmaami doonaa. Su-aal kale ayaa qabaa?
War su-aalaha ku socda dee, su-aalaha ayaa qaba.
Tiim cusub soo qabo.
Ana waan idin salaamay, aniga mali maqlayaa?
Haa, Sacdiyow daaya.
Haa, inaad waan salaamay Liibaan iyo caaqilka waan salaamay iyo qolada qolkaba. Liibaan, waxaan doonaya ku weydiiyo iniyo arrinkan. Waxaan anigu beesha Subeer markaa waxa weeyaan dad inta ugu badan ee adiga weliba warkaagana dee wixii xaqa moogta lagama dhici karo. Marka arrinkan xaqa aad ka hadlaysay ayaan dee kugu taageersanahay. Marka waxa weeyaan inaad waxaan arkayaa Subeer Awal badan oo xaggan maanta xitaa beejkii xusbiga Muuse way ka reebeen nimankii garabkan kale. Waxay taa bedelkeeda Khadar bay soo dhigeen. Markii lala hadlayna way bedeleen. Haddana imika waxaan arkayaa inay Muuse sawirkiisa keliya soo dhigeen, laakiin hadalkiisa way ka reebeen, maadaama ay sidaa badheer u yihiin oo dee xawligaa weliba jarayaan. Sideebaad maxaan ku dhaha Subeer Walkiina ay weli hadda beesheedana ay weli dad badan oo ka hurda arrintan ay jiraan, sideebaa xisbigan si aan u soo dhicsanay ilin tacabka iyagii baa galay oo annaga waxa weeyaan taasi waa sida dharaarta inaad ere. Sideebaa maxaan ku dhahay talada ugu fiican ee aad Subeer Wal siinaysaa ay kuwan sidan maxaan ku dhahday jindigaagida aan iskaga qaban lahayn? Bal inaad arrintaasaan doon inaan ku weydiiyo.
Dee horta taladii waan bixiyo, shaqadu way socotaa. Waa laga yaabaa inaan daah dabadiisa ogeyn. Taladii koowaad ee 8 bilood horteed aan bixiyey waxay ahayd in xisbiga Habara leeday layma xidhin. Markaa malaad Horyaal TV daawan, xaqna ay u leeyihiin inay Gadabuursi ka sharaxaan, Arabna u yeedhaan, Habara Walna ay guddoomiyaha qaadato. Dee tii waa taa la wado uu Cira ka diday. Hase ahaatee did maatimi Cira waa kan dee jiib noo taani yidhi shaxdan kala keenay. Shaxdan kale markii la keenayna dee waxa weeye ninku markuu god dogo waa inaad god kale raadiso. Godkii kalena waa inagan baadhnay. Dee waxa weeye gudoomiye golaha dhexa hadlay. Gudoomiye golaha dhexe markuu hadlo, hay-adii baa loo gudbinayaa, shirweyne baa la qabanaya. Shirweynaha marka la qabto, hay-adii baa loo gudbinayaa. Haddii marka hay-aduhu ay aqbali waayeen, maxkamadda la gelaya. Maxkamadda marka la galana ee laynagama xukumi karo. Oo miyaad dee adigu ka liidatay Garxajiskii u soo baxayey wadada madaxtooyada iyo khayryada? Maya.
Marka beelweynta Subeer Awal wadada Jigjiga-yar iyagaa degan, wadada Alay Bada iyagaa kala xidhaya, wadada Wajaale iyagaa kala xidhaya, Aadan Ciise waxay xidhayaan Dacarbudhuq iyo inta Berbera udhaxaysa, Maxamed Ciise Dowga Sheekh ayay iyaguna xidhayaan. Dalka gebigiisuba waa shutdown. Sida Boorama iyo Gadabuursi ayaa saacada gudahood maxkamaddu ay uga noqonaysaa xeerka. Marka dee adigu yaan lagu waayinun maalintan aad khayryada timaado. Miyaad ka habsaamaysaa haddii lagaa xukumo?
May, waa diyaar.
Bas waaye, haddaa way Taaday noqonaysaa, taaday noqonaysaa.
Waa si wanaagsan. Waa si wanaagsan.
Su-aal kale yaa qaba?
Anaa qaba. Waa si wanaagsan. Liibano, haddii ay dhacdaba asxaabta qaranka inaad midkood taabacdo, waxaa tahay nin keligii socda mise nin tolkii wataa tahay waxa weeye ku hogaaminaya? Taa iga jawaab. Si wacan baan maqlaysaa filaya.
Waxaan ahay nin wata dhammaan dadka taageersan, nin wata dadku caaqilka u yahay. Dadkan caaqilka u ahayna waa sideedda sheekha. Garxajis madaaroodba, mahawiya, madigriya, Mirifle? Maya, waxay ku dhex jiraan dadkan caaqilka u ahay.
Laakiin se eeg, si wacan ii fahan, markaad ka timaado sideedda reer Sheekh Isxaaq, tolkaa ma wadataa, gaar ahaan Garxajis?
Hadduu jiro nin igaga tacab badan oo igula tartami kara garxajisnimada macirahan waxqabad oo deegaan Garxajisa oo xildhibaan leh oo baarlaman leh, nin baa igu soo xigayna, Meecaad baa la yidhaa, kaasina Muuse Ismaaciil oo quraatu ku fulay Garweyn. Waa ninka, waa ka igu soo xiga. Ka saddexaadna waa ina Qodax, isaguna deegaanada Ciidagalu ku filayay. Laakiin Garxajis weyne nin igaga tacab badani hadduu jiro ha igula tartamo. Su'aal kale yaa qaba?
Waa si wanaagsan. Halkaasaynu ka weydiinaynaa waar, gaar ahaan inta halkaa ka daawanaysa beesha Garxajisa aynu weydiino qodhaa xerada gaar ahaan.
Maya, dood baynu ku soconnaa, doodda ha bedelin. Su-aal kale yaa qabaa? Doodii xisbiyadaynu ka hadlaynaa, mawduuca in la duwan diyaar uma nihin. Waxaynu ka hadlaynaa waktigeeda hala gaadho taa doorashada waktigeeda.
Aniga caaqil Liibaan, aniga qaban su'aal.
Ha, sawka topic kaluu inagu dul sameeyey. Ku soco.
Ha mid kale. Ha, way nagu dul samaynayaan oo way dhib badan yihiin. Caaqil, haddii dowladdu ku sii adkaysato inay kooxda Kulmiye hadda wadata ku ilaaliso ama ay dee gamcaaba u laabato oo ay jeebkeeda sidaa ugu jiraan oo ay kilkilada ku qaadato, saa u sidoo tirahdo annaga idin sidaynana dul saaraada, beelweynta Subeerawal halkaad kula talinaysaa?
Si fiican.
Halkaad se lama gaadhin taladaasoo say u ekaanayaan beesha?
Igu celi, igu celi halkaa, igu celi.
Haddii xusbiga Kulmiye jeebadda weyne xusbiga Wadani sidan ugu sii guda jiro, dowladduna go'aansato inay xusbiga Kulmiye ku ilaaliso kooxda hadda wadata iyada ku hoos jirta, haddii ay sidaa go'aansadaan oo yidhahdaan weligiinba annagaa kilkilada idinku sidayna haddaanu Wadani nahay, haddaa Kaahin iyo Soomaaliya kooxda
Waay, aad aad iyo aad baad umahadsantay, su-aashaadi waan fahmay.
Ha, sidee Subeerawal u ekaanaya sawirkeedu? Ma dad kala yaacaya?
Ay, yar isug.
Ku soco.
Subeer waa inuu kala yaacan raalli kama nihin, Garxajis inuu kala yaacan raalli kama nihin, Habar Jecleen kala yaacan raalli kalama nihin. Taasi hadha waxay keenaysaa kala yaac qaran. Laakiin haddii ay dhacda baad igu tiri, kelmaddu waa haddii. Anu ma aaminsani Habar walbaa laga farmaroojinaya. Dee annagoo caaqilkii qaranka oo taaganna dushayada lagaga farmaroojin maayo, cadaalad darra dhici mayso. Maan ogolayn cadaalad darradii reerkii aan ka dhashay ee Garxajisaha ku dhacaysay, manaan ogolaan. Qiimo kastay ku kacaysana waa tii tayda noqotay. Tanna qiimo kastay ku kacayso taabarawal iyo cadaaladda inta u doodaysa caaqilku kow ka yahay ayay noqonaysaa. Ilaahayna cadaaladdu la jiraa. Laakiin haddii baad igu tiri, haddii, laakiin haddii baad igu tiri, haddii ay noqoto oo Kaahin iyo Cira ay isku shubtaan oo fadhiid laga dhigo, guddoomiyaha xisbiga waxaan u dhiibaynaa inaan Habarawala, ummadda Somaliland oo dhanna waxaan isugu keenaynaa Kaah. Guddoomiyaha Kaahna waxaan u dhiibaynaa Kaah. Waxaana la dhisayaa bahweyn ballaadhan oo hal xisbi oo adag. Mar walbana qaranka waxay iska jiri jirtay xisbi saddexaad oo shandada ina Kaahin iyo Ciro khasnada ka dhigta lacagta uu ku shubto, laakiin dhammaantay ku shubto. Laakiin dhammaantayo waxaan isugu geynaynaa awoodda haddaanu nahay Somalilander xisbiga Kaah. Faktiguna waa intaa oo weliba wasiirada loo hayay iyo isbahaysiga iyo waxoo dhan aanu ka dhex saarno. Marka xisbiga Kaah baa la geynayaa dhammaantayo, waa tana la maqlaya giddigayo isbedel doon oo dhan waxaanu gelaynaa xisbiga Kaah. Su-aal kale yaa qaba?
Liibaanow, caaqila su-aasha kugu celiya mid kale ee waa kee ah siyaasigooda Subeer Wal? Siyaasigoodu maanta waa kee? Ma Muusun baa siyaasigoodu? Bal halkaa isdul tag, yaad u aragtaa siyaasigooda?
Siyaasadda way fara badan yihiin, hanna way leeyihiin. Habarawal waxay leedahay xisbiyo fara badan, muxuu ahaa, siyaasiyiin fara badan, meel walba way ku jiraan, qayb walba way ku jiraan. Laakiin siyaasiga joogaa waa Muuse Biixi. Ka labaadna dee waa kii ayatullahigii xisbiga ee beelweynta Subeerawal uu ishaaray, waana inanka Aadan Ciise. Su-aal kale yaa qabaa?
Soo qaba Kaysow tiimka kale, kooxdani way dhammaysteene.
Kaysa miyuu maqan yahay? Kaysa miyaad maqan tahay? Soo qabo, tiimkani way dhamaysteen doodoodii.
Anigu doodaydu ma dhammaanayso.
Su-aal yaa qabaa?
Anaa qaba, Liiban.
Haye.
Anaa qaba, Liiban.
De Liibanow, war Liibanow, waan ku salaamay adigii akhyaarta marka ugu horeysa.
Su-aalo waa saddexda xisbi.
Nimankii Habara Wale waxa weeye bilaa xusbiga haba doonaysaa inaad xusbigayga siisid marka ugu horeysa. Ka daranta nimanku waxa weeye xusbiga ma afay ku qaadanayaan mise waxa weeye aragti bay ku qaadanayaan? Waxay xisbiga nimanbaa iskaloo nimanbaa soo samaysto, nimanbaa halkan keensaday.
War horta wax dhegeysta, hana jiidhina meesha su-aalaha ka socda. Yar dhegeyso, yar dhegeyso. Eeg xabadda waxa weeye biilka ka qaadatay inay keenintii halkan soo fadhiisatay inay tiraahdo Axmed Siiraan yaa xisbi sameeyey heesta Somaliland ee waxa weeye Samakuwarba Gadabuursaa sameeyey. Marka taa macnaheedu ma aha qaranka Somaliland iyo dowladnimadaba Gadabuursaa leh. Ciddii samaysamaha waa xisbi qaran. Eeg, hadday Habar Jeclo maanta qaato Wadani, dee Garxajis baa beri sameeyey maaha. Hadday u codayso oo ay keensadaan oo mar labaad urura la furay soo saartaan, dee ciddii laale marbaa cid baa wax samaysay ha noodhane. Lacagta Somaliland Buubaa baa sameeyey, maree Guleed iyo ciidagala qaran kale. Eeg, yacni waxay noogu sheekaynin. Marka cid baa wax samaysay ma aha, annagu lacagtaanu leenahay markaa saacadda laga bilaabo.
Eeg, xisbiga Wadani Garxajis baa iska leh, doorashadiisana waxaa ka sharaxan Habar Jeclo, taas waa run weeyaan. Laakiinse xisbiga idinkaa iskale waxa weeye taa idinka weyni ogna. Kulmiyana annagaa iskale oo Axmed Siilaan yaa sameeyey, taana waa la ogyahay. Kaahna waxa weeye haddana Habar Jeclaa iskale oo waxa weeye iyagaa samaystay dalku.
Taasi waa xiijinahayna xiijinin. Adigu adiga ku dhegaysan maya, waxaan dhegaysanaya salaadiintii Habar Jeclo ee Ceel Afweyn tagtay. Isaaqna wuxuu dhegaystaa Gacan Libaax wixii ka soo baxay ee tala reereed. Talada Habara walna dan iyo duco iyo musabixii iyo hogaankooda iyo siciimkooda wixii ka soo baxaa la dhegaystaa. Marka xiijin iyo jiijiid maaha. Inay yaro Habar Jeclo intuu meel ka soo toosa aniga wax ima sheegi karo. Anigu waxaan dhegaysanayaa Habar Jeclo waa Kaah. Yaa igu yidhi? Waxay igu tiri beelweyntii Habar Jeclo oo ku shirtay Ceel Afweyn. Marka qof kaloo Habar Jeclay hadal kale iima keeni karo. Waxaad intaad soo fadhiisato soo galo, waxaad tiraa odayaashayadu beenaalayaal kadaabiinay ahaayeen. Marka idinku soo kala baxa. Marka aniga igu haddaad mudaharaadaysana Ceel Afweyn ka mudaharaad, aniga iga mudaharaadin.
Iyo talaasada.
Ummadoo meel ku sheekaysanaysana ha ka mudaharaadin. Su-aal yaa qabaa?
Soo noqday caaqil, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Mar haddii Ciro uu ninka la yidhaahdo Xirsi kula ballamay inuu gadaashii tartamo markuu madaxweynaha noqdo, xisbigii ku wareejiyey, xagga kalena Muuse intuu laba jeer ku dul tartamay, marna guulaystay marna guuldaraystay, mujaahidkii weynaa ee la soo halgamay uu ku yidhi adigu xisbigii igala wareeg. Maanta haddii labadaba banaanka la dhigo oo Xirsina Wadani banaanka soo dhigo, Kaahinna saad afkaba ku dhufatay Habar Awal xisbigooda ay dhaheen waanu leenahay banaanka soo dhigaan, labadaa nin miyaanay ahayn in weliba ninkaa mujaahidkaa Xirsi baaba tay badan haystee, ama labadaba yaan kala reebina in dee axdigii lagaga baxay oo dee aan la eegin micnaha qarankan ay usoo shaqeeyeen, labadiiba la khiyaamay oo Xirsina Garxajis khiyaamay, Habar Awalla ay khiyaantay, miyaanay noqonayn oo nimankeen tolkeen Habar Jeclo miyaanay noqonayn in labadii xisbiba banaanka laga dhigay inta lagu adeegtay? Taasina miyaanay
12 sano baarlamaan uu ka dhigay xogayaha xisbiga, 12 sano guddoomiyaha chairmanka baarlamaanka uu ka dhigay, ayuu intuu xisbi ka samaystay markii dambena xisbigiisii Qowriculi Boormudow uu sii daa canjaladii habeenkii ugu dambeysay xisbiga waayey. Marka yaa ku yidhi siyaasaddu saaxiib joogtaa bay leedahay? Ilma adeernimo joogtay xataa yeelan weyde. Marka siyaasad baa la yidhaa, hore u soco. Su-aal kale yaa qabaa?
Way liibanayaan. Aniga waxaa su-aalaha waan badiyey ilaa ardaydan dee caaqil ku jira. Aniguba ardaydii meesha ka macaashay baan ku jira. Idaacaddu berigii dee 7dii sane hore ardaydii qalin jebisay baan ahaa. Caaqil, Habar Jecle markay go-aanka Ceel Afweyn soo saartay, Kaahin iyo Xirsi guddoomiyeyaasha way haysteen go-aankoodaasi.
Miyaanu si otomaatiga loo odhan karin Xirsi iyo Kaahin isagaa daaqadda uga saaree, dadkan ay la joogaan iyo meelahaniba waxba ma yeelin? Maxay tahay sababta loo leeyahay hebel baa lagu wacad furay? Haddii Kaahin lagu wacad furay ama Xirsi, sawtan Habar Jeclo tiri Kaah baanu wadanaa berigii, maxay inoo sheegeen wal Habar Jeclo? Bal ku soo dhawow.
Horta dee Habar Jeclo way hombaraynaysaa. Xirsina xoolaha Dahabshiil baa meesha lagu cunaa. Kolba 200 oo lasoo qaado, Buur Madow ka kale ina Suldaan Guuleed, kooxdan oo dhan de waxa biiliya Dahabshiil. Heeg, marka Habar Jeclo Dahabshiil maaha. Dollar baa la cunaya, Ciro waa laga cunaya, laakiin 4 sano markay dhacdo Habar Jeclo madaxay la soo kacaysaa. Habar Jeclo waa Habar Jeclo. Go-aankii hore ay gaadhay unbay meesha kala soo baxaysaa. Sawtaanu idin nidhi in Colif ku shirnay baa laydin odhanaya, laakiin dee nina lacag ma diido, lacag waa cunis. Su-aal kale yaa qabaa?
Way Liibaano, anaa su-aal ku weydiinaya niyow. Ciro siduu isleeyahay 5 sanee dambe kusoo noqo isagoo codkiisa Marhoon lumiyey? Habar oo le xusbi bay leedahay, Habar Socdana xusbi. Marka halkuu leeyahay cod aad ka heshid?
Saaka codba ma raadinayo. 4ta sana low yaa kula badbaadiya, hubka dhiga ayuu soo saaraa. Markaas shalay bay taasi taagnayd inaad weydiisay ahayd, laakiin maanta wuxuu leeyahay guddi baan u saaray iyo hubka dhiga, laakiin sharaxaad kama sheekaynayo. Su-aal kale yaa qabaa?
Wallaahi billaahi tallaahi, wallaahi ninkaa Liibaan waliyo Liibaan, anigu waxaan leeyahay waliyo ninkaa Liibaan.
Sida.
Liibaanow caaqil.
Isugu walaala kelmad kelmad waa ninkaa Liibaan xalay inuu shakidu af miinshaarnimo iyo qodobka iyo uu fahmayo isku darsaday. Xagga dambe si aan uga qoslayaa nafta iga baxda. Ilaa yarow su-aasha aan ku yara noqdo mise inankaasaan uga baxa ma?
Beeshiisu guuxdo marka wuxuu la tegaya 8,000 oo cod oo Muuse Cabdallah haddii ay dhacdaan kule. Su-aal kale inuu sharaxaba.
Oh, that's not me. Dad, that's
Anaa su-aal qabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaan anaa ka soo horreeyey sugaana aan su-aashaydaa dhiibtee.
Ayo ayo, waaye, ku soo.
Hebel ka soo horreeyay.
War aad baan ii salaamay. Liibaanow, inaad su-aal baan ku weydiinayaa, hal su-aal oo kooban oo isdaba socota weliba. Inaadeer, waxaad tidhi go-aankii Ceel Afweyn ee Habar Jeclo lahayd ee Kaah lagu soo saaray, Habar Jeclo waxay isku raacday in dhammaan xisbigoodu Kaah yahay, waana la ogyahay qodobadii ka soo baxay shirkii Ceel Afweyn wuxuu ahaa iyo siduu u socday intaba. Marka in adeer, adigu halkaad ka keentay inay Habar Jeclo isku raacday Kaah, maadaama aynu ogeyn qodobadii ka soo baxay?
Eeg, ila muran waa qof iminka iweydiiyaha halka Faysal Cali Waraabaa bartaa fadhiyey kumuu jirin Ceel Afweyn gormuu Garxajis raaco, Ciro la isku raacay. Eeg, majority-ga la eegaa, madax dhaqameedka ummadda iyo dadkii joogay. Go-aankii kasoo baxayna TV-ga laga daawadaa. Marka wixii Ceel Afweyn iyo wixii Gacan Libaax iyo Dan iyo Ducaba TV-yada laga daawadee, hanagu mashquulinina. Haddaad mudaharaadaysana, qofkii Habar Jecle mudaharaadayow, ka hor mudaharaad caaqiladaada iyo Ceel Afweyn. Liibaan ha ka mudul ha mudaharaadin. Su-aal kale yaa qabaa?
Anigaa qaba, caaqil, ma ku socda?
Haa, ku soco.
Horta waa ku salaamayaa, caaqil. Waxa weeyaan waxa kaasoo salaamayaa waa Boorama, waa nimankii Geda Guursi. Horta dagaal baanu ku jirno, xukuumadda waanu ishaynay, laakiin say tahay haddana dee Somalilaannimada iyo qarannimadu nagama maqna, oo dhanka iyaga damaca qarannimo iyo siyaasaddu way nagu jirtaa, oo inaan waxa weeyaan xisbigan iyo waxa weeyaan Kulmiye dhanka iyaga qabsano, annaga laftarka iyagu han baa nagu jira. Ismara walna waa dad aan wada dhalano, derisnaho, walaalanaho, wax isku
Horta dee xisbigii Kulmiyaba idinkaa laydin wadaa, cidda loo wadaa waa idinka New Kulmiye. Waa in Aadan Ciise Habara wali guddoomiyaha qaato, Hargeysana ay ku tartanto madaxweyne ku-xigeenka, Habar Awalna ay qaadato guddoomiyaha, Gadabuursina laga dhiga madaxweyne. Jaaniska maanta haysataan waxa weeye inaad hadashaan qodobada aa heshiiska ku daraysaan, inaad ku dartaan in musharaxnimada iyo xisbigiina faraha laydinka qaado, oo maadaama saami qaybsi ay ka cabanayseen xildhibaanada, oo ka cabanayseen in 38 qof la dilay, oo ka cabanayseen markii koobaad ay xukuumadii dhulkiina muran geliso oo la sheego ilaa iyo xeebaha aad degtaan, oo xeer lagu ansaxday ilaa UNESCO, Cirana uu yidhi way qabsan karaan oo ku waafaqay, 38 qofina ay dhinteen. Waxaa maanta idinku waajibay inaad difaacataan oo tiim saaji noqotaan oo hadashaan, odayaal ka hadlisaan oo aad tidhaahdaan xaaladda gobolka Boorama waa howlo badan oo isxambaarsan, waa dhimashadii, waa waxa weeye saddex nin oo Isaaq nini ay soo fuuleen. Marka hal madaxweyne oo Gadabuursiya 40 sano jamhuuriyad sitay cid quraato aqbalaysaa ma jirto. Marka waxa weye xaq baa u taagantihiin, cabashadana gacantiina ku fuliya. Loo qaybiye ha noqon, laakiin waxaad noqotaa qaybiye. Laga cawde waa inaad ahaato, laakiin cawde ha noqonin. Marka qarankaba adigu gacantaada ku qabo. Habar Awalna deris iyo walaalaatiin sida aad sheegtay, habro badan oo kalena waa idiin diyaar. Dadka xaqa iyo cadaaladda ku garsooraya maanta aaminsan in Gadabuursi loo dhiibo madaxweynahana waan ka miday. New Kulmiye sida loo badbaadiyena waan aaminsanay. Saddex nin oo Isaaqi hadday maraan Ciro dabadii waa inuu Gadabuursi noqdo si midnimada iyo wadajirka ummadda loo helo. Taasina shaqo badan baa laydinka baahayey oo kambeyn leh oo hadal leh oo miidiya leh oo waxa weeye fadhiya.
Waad ku saxan tahay caaqil, arrinkaasi waa si wanaagsan. Inay annagu dhankayaga qabanqaabo iyo wixii culays iyo dagaal iyo waxa weeyaan halgana oo waxa weeyaan doonis iyo damac siyaasadeedaba waanu leenahay, laakiin adiga rajada kuu muuqata bari haddii waxa weeyaan kursigaa aan qabanno oon Habar Jeclo waxa weeyaan la xaajoonno oon kursigaas musharaxnimada fuulno, rajada aan ka qabno bari iyo Garxaajis iyo weliba waxa weeyaan iisoo sheeg aan cod ka heli karno annagoo weliba la tartamaynaa, dee siday annaguba nagula tartamayaan iyaga waxa weeyaan gobolkii Awdal inay cod ka helaan.
Soo maray Isaaqana dad badan baa cadaaliyiina. Marka saaxadda siyaasadda waxaa laga rabaa dhalinyarada Gadabuursi inay yidhaahdaan ha naloo baneeyo xisbiga Kulmiye ee New Kulmiye. Doorashadana waxaa isugu soo hadhaya soo socota oo tartamaya New Kulmiye iyo Kaah. Intaa fahma, New Kulmiye iyo Kaah ayaa loolamaya oo loolanku ka dhacaya 3 sano iyo 8 bilood. 6da bilood ee komishanka doorashada lagu diyaarinayo, 6da bilood waxaa loogu talagalay in doorashada lagu diyaariyo. Madaxweynuna wax awooda uma laha oo qaranka masiiriyuu galo. Cirana waxa uu hadhay 3 sano iyo 6 bilood. Doorashadana miiskaa laga dhigayaa markuu amuurahan waaweyn ee qaranku ay dhammaadaan oo qasaba. Su-aal kale yaa qabaa?
Ma kuu muuqataa caaqil Cira inuu xilka ku darsan karo oo waxa weeyaan uu shantiisa sano dhaafsan karo sidii madaxweynayaashii ka horreeyey?
Maya, waxaanu isbahaysi u samaynaynaa xisbiga New Kulmiye iyo Kaah. Waxaanu la wareegaynaa maayirada golayaasha deegaanka, baarlamanka iyo ummadda. Isbahaysi ballaadhan baynu dhisaynaa oo ummaddu ay ku koobantay. Taasina uma saamaxayso inuu golayaashii la wareego. Sidoo kale barashar shacbi oo suuqyada magaalada Hargeysa iyo khayryada baanu raacinaynaa oo suuligiisa wato salmiya. Marnaba ma suurtogelayso in loo ogolaado muddo kordhin. Maxaa loo kordhiyaa maxaa iyo maya? Maxaa loo kordhiyaa ma dalka burburaya? Maxaa loo kordhiyaa ma e-fiisaha? Sabab muddo kordhin ku dalbadaa ma jirto. Waa mushkilad kordhintaasi ee noqon mayso muddo kordhin. Raggii hore muddo kordhin bay dalban jireen, shaqada inay qabyada dhammaystiraan. Cabdiraxmaan laakiin waa mushkilad kordhin. Qarankuna doorkan mushkilad kordhin raa diyaar uma aha, waayo dowladdii dhammayd waxay noqotay mushkilad, iyadii baa madaxa dadka isu gelinaysa. Marka mushkilad kordhin raalli lagama aha. Doodayduna waxa weeyaan raa ma doonayno, dhee dhee dhee, mushkilad kordhin yeeli mayno, mushkilad kordhin yeeli mayno, dhee dhee. Su-aal kale yaa qabaa?
Caaqil, aniga qaba. Aad baan kuu salaamayaa in adeer. Waa nin Jibriil Yunus, sidaa ninkaa hore kuu sheegay. Waana nimanka maanta qoriga ilaa iyo Habaas ilaa iyo maanta Saylac ilaa iyo bankaba gaadhsiinaya weeye. Halkan su-aashan qabaa waxa weeye, suuragal ma tahay inaynu doorasho doorashadan ka soo horeysa oo doorasho laga soo hormariyey waqtigeeda inay
Aad baad mahadsantay, pointigaaga waan helay. Ee gacmaha dhiiggana ka daaya Kayse uu ma ogola in odayga wax laga sheego.
Adigu
Horta isagu waa qoran.
Hay u kaadiyo Gadabursigu haya, laakiin inuu daayaaba hayd uu cadhaysay yeelay isaga inuu daayaaba sida Isaaqa hawla dhaqmin Gadabursiga.
Maya, laakiin waa ceeb wixii waxa weeye Qofka in loo caqli celiyo wey, in la tuuro maaha moogti qofka aragti buu leeyahay.
In yar dhegeysta. Maya, sideedababa Xataa Kayse waxaan leeyahay qolada Gadabursi waa inaad siiso special circumstances hadday hadday ciro dhaliilaan.
Dooda waxay u egtay lagama hadlayna layni.
Maya, intaa fahma. In yar isuga maya.
Qof Dhiig iyo waxaa lagama hadlayna dooda intuu dhegeysto dee ha soo galo.
In yar isuga. Maya, in yar dhegeysta. Reerku hadday iyagu dhiig sheeg sheegaan way kacsan yihiin, inaad soo dhaweysaanna waa idinku waajib. Dhiigguna wuu jiraaye hadda firina waa 38, lamana mid aha Isaaqan kale ficiltamaya. Waxay ka hadleen waaqac iyo circumstances. Haddaa ula dhaqantaan sidii idinka dhexdiina, nimanku reer Sheekh Isxaaq maaha, aabahoodna maydh kuma aasnaa. Waa dalka iyo qaranka idinla leeyihiin, hana ula dhaqmina. Hadday ciro wax ka sheegaanna waa caadi, meyd baa dul yaalla, maxaa idinka siya? Baa dul yaalla, maxaa idinka siya? Miyaydaan dad isqabta ahayn? Iyagana waxaan leeyahay waxba ma soo kordhinaysa caydiisu iyo sida kale uun dee kursiga uga rida. Taasi waa intaa. Gadabursi iyaga waxaan leeyahay, yacni maanta jaaniska yaalla barasharka ugu weyn la qaata miidiyaha Niyo Kulmiye. Tartankana waxaa gelaya Niyo Kulmiye iyo Kaah, labadaa cidun baana doorashada ku guuleysan doontaa.
Innagu waxaan raacanaa Nayuu Kulmiye. Haddaanu Garxajis nahay, Niyuu Kulmiyaan nahay. Nayuu Kulmiye reerkaa Samaroon baan raali gelinaynaa, kaayaga Burco jooga iyo kaayaga Ceergaabo jooga iyo
Waa sidaa, waa sidaa.
Taasaan
Qarankay lamid ayaa waajiba, ummadda in laysu soo dhaweeyaa waajiba, xanaftii gaadhay in laga maydhaa waajiba. Marka qof kastoo Garxajisoo damiir leh, abaalla way nagu leeyihin oo 200,000 oo cod bayna siiyeen. Oo waxa weeye oo haddana aynu ugu abaalgudnay in 38 qof dhintaan, dhulkoodii laga sheegto. Sidaa daraaddeed qof kastoo damiir loo Garxajis wuxuu codaynayaa madaxweynaha Gadabuursi imanaya, sidaan filaya anigu. Kaahna xaq bay idinku leedahay inay kaabitaal loo yihi. Marka labadaba dee waynu eegi doonaa waqtigeeda, laakiin labadaasaa tartamaya.
100% waxaan nahay Niyuu Kulmiye.
Somaliland qof kastoo jecel oo doonaya badbaadadeeda Niyu Kulmiyuu ku biiraya oo madaxweynuhu uu yahay Gadabuursi.
Caaqil, waxaan doonayaa in horta Hargeysa madaxweyne ku-xigeenkii ku tartamaysa, marka sidaa ay laga dhigaba arrintii inuu Gudabuursi qaato, si qolada Habarawal oo Ciise Muuse reer Saaxila ay qaataan.
Moogaanu madaxweyne ku-xigeen ka dhigayna ama nin kale oo reer Hargeysa.
Okay, Eeg, waa kelmaddan kaa rabay dee, Garxaajis soo lagu qadee soo in la siiyo.
Oo ahaaye waxyaalo badani daaha dabadiisay ku wanaagsan yihiin. Marka su'aal kale yaa qaba?
War siyaasadaada fahansanay dee.
Su'aal kale yaa qaba? Su'aal kale yaa qaba? Soo dhawaada cidii.
Asalaamu calaykum.
Haye, ku soco. Guul qaran u daayay marka koowaad.
Bas ma ku socda mise waan? Okay, waay gabadha.
Goormuu Liibaan muxaafid noqonay? Waayo 7dii sano hore weyn oga Liibaan oo mucaarada. Goormad xukuumadda la shaqeynaya?
Dooduba Liibaan maaha, waa saddexda xisbi qaran. Markaa hayno dee hayno duwina. Ku soco Cabdirasaaqow.
Naga lumin khadka, yaanay naga lumin.
Ha, ujeeday naga duwaya, waa siyaasadaynu ka hadlaynaa, odaygana ha caayina. Waa intaa. Su'aal kale yaa qaba?
Waan salaamaya dhammaantiin ba asxaabta meesha ku jirta. Habrudaageena aad baan ku salaamaya Liibaan.
Kaa qaada.
Niyo aniga nin reer Awdalaan ahay, ma fahamtay? Xaqiiqan ku sheegayaa, waxaa la qiyaasi jiray oo la adoorisi jiray 200,000 oo cod iyo waxaasaa la adoorisi jiray. Annaga dadkayga 27% wax ka badan oo diiwaan gashanaa ma jiro. Waxaanu keenaynaa intaan ka tagno degno 550,000 waana nagu filantay haddii Arab meesha uu soo galo waraabtayaashay waxa lagu
Qola maata.
Ninka bursiyaan ahay anigu.
Haye, su-aashaadu maxay tahay markaa?
May su-aashada aniga aan ku weydiiyey, aan ku sheegaya waxay ahayd tirada dadka berigii hore.
Waa la isku filayay. Adigu waxa u baahan tihiin waa ku dagaalantaan Kulmiye, laakiin waa la isku filayay. Cod ha u baqanin, cod ha u baqanin.
Mid kalaan kaa codsanayaa.
Haye.
Caaqil, mid baan kaa codsanayaa. Niyow, arrinta baryahan waxaad horta ummadda qof weliga maalintaynu soo wada bilownay 2017 up to now waxaad ahayd qof ummadda u dhexeeyaa tahay had iyo jeer. Hal mid baan kaa codsanaya, aniga iga codsiya, marka laga hadlayo yaa ku kalifay ummadda reer Awdal inay hub gurtaan. Ummadda reer Awdal waa dad reer Somaliland, waa dad lex jecelo u qaba. Xukuumaddan joogtaa ku qasabtay. Marka sometimes markaad caaqil aad yara gubaabinaysa leedahay beele celifyaduna hub bay gurtaan, annaga ha nooga biqin hubka aan gurannay, naftayada iyo amnigaygaanu ku difaacaynaa bes keliya.
Waa sida, waan la socdaa, waan ogey dhibaatadan Cabdiraxmaan baa keenay, taa waan la socdaa. Ee aynu soo noqono doodeeni. Ay, waan kula fahmay. Yaa su-aal kala qaba?
Anigaa qaba, Liibaanow.
Ku soco.
Aad baan kuu salaamayaa walaal marka hore. Haddii uu Muuse musharax noqdo, adigu ma dhisaysaa?
Aad iyo aad baad u mahadsanta. Muuse Biixi Cabdi Xildiid, Guuleed Samatar, Sacad Muuse, Subeer Awal, Sheekh Isxaaq, Ina Cadar Qoorsheel, magaalada Hargeysaanu ku wada dhalanay, ku wada ababnay, ku kornay. Cabdicigaal baanu islaynay. Mar labaad dadkii dhisay Liibaan baa kamid ahay, uu kambeynka ugu jiray. Aniga Sultaan Maxamed bay isag fadhinay. Sabab markaa Ina Cadar Qoorsheel hadduu yidhahdo han baan leey, dee uu ragga ila sinaan waayo, inaan dheeraad siiyo mooyaane, aan abtinimo ugu daro mooyaane, dee maba garanayo. Su-aashaad weydiisayna waa su-aashii ugu waalnay cimriga qof i weydiiyo. Su-aal kale yaa qaba? Yaa su-aal kale qaba? U banee haddaba, dadka kale u baneeya jaaniskeenu siina.
Liibaan, aniga su'aal qabay, su'aal baan ku weydiinaya caaqil.
Haya.
Dhammaan waan idin salaamayaa.
Qaba.
Madaxweyne Ciro dee 4 sano kadib haddii uusa soo sharaxo, uu Liibaanow adigana ku yidhaahdo dee laba nin oo ilmaadeeraa tihiine, waxaynu isgacan qaadno oo doorashadii iyo ololihii ka qayb qaado, arrintaa ma ku dhiiranaysaa?
Maciro?
Haa.
De haye, waaban eeg, dadku wax walba adduunyada filo, laakiin yaa iib geyn kara Ciro? Borama anigii waa laysoo dilay haddaan Ciro idhaahdo. Habarawal yacni Ciro agabar iyo caaqiladii bay ka arkaysaa iyo sidii Muuse loo galay. Habar Jeclo heestii baa ugu dambeysayba ammaan habadha Habar Jeclo heedhe oo ciidan baa la duldhigay. Garxajis way barooranayaan oo ceelaliyo biyo barwaaqaan idin gelinaya, mana barwaaqadii markay waayeen waan ka soo baxsaday, oo iyagu waxay israayeen dowladnimadii waa lagu dabaalanaya. Marka afkii baa ciidda dareeno, iyagoo wada qaylinaya oo kuwa meelaha taagtaagan yaan ka iibgeynaya. Shalay Bundad huudheedhaan siday, deetana waxaan idhi waa bacadle.
Way.
Markay iga qaadeen aan dhaqaaqay, bundadii bay fureenoo huudheer bay ku noqotay. Nigis googo'ay, surwaal googo'ay, sharabaad wax isku jirjiraa. Marka dee imika waxaa la odhanayaa jiib noo taani. Marka waanay suurtogelaynba dee sidii loo iibgeyn lahaa. Ciddii doonta ama Liibaan hala heshiiyo ama reer Bani Israa'iile, laakiin waxa weeye dee yaaba iibgeyn kara saaka?
Absolutely. Su'aalkaan caaqil ku weydiinayaa.
Haye.
Niyow, reerkii beelweyntii Garxajis waa beelaha ugu badan Somaliland. Waxaad iminka arkaysaa markaad saa u eegto inay dad badani ka soo goosteen badurta bay Cirro ku kacsan yihiin madaxweynaha. Ma laga yaabaa dadkaa adiga inay ku dhegaystaan ay ku raaceen?
De kolleyba caaqil tala iyo tusaale dhiiba baanay. Dee garaadkaygu ha iska yaraado, odhan maayo dadkan ka cilmi badanay, laakiin dadka waanu wada soconnaa, sibay wax ila arkaan. Waxaa laga yaabaa inay iga yara dambeeyaan, laakiin de waxaan sheegaa inta badan dadweynuhu way soo arkaan. Marka macluumaadkun baan siiya, waxaan anugu saasaan wuxu soo arkay, war ninkii Liibaan waa saxsanaabay dadku yidhaahdaan, waanu israacnaa marka dambe. Marka dad aanu wada tashanno oo iyagu iga horeeya oo aanu isbarbar soconno oo talada igu soo kordhiya oo tusaale igu soo kordhiya oo i haga ummadaydu weeye. Marka de waxa weeye de haddii ay dhegeystaan waxaan sheegun baa runa. Marka macnaheedu waxa weeyaan haa, anigu runtaan sheegaa, been ma sheego, cadaaladaan ku dhintaa mar walba iyo door walba. Marka dee dadkuna cadaaladda waa jecel yihiin, runtuna waa jecel yihiin, xaqiiqdana waa jecel yihiin. Meel ay runi taallo dadku wuu rabaa, meel ay xaqiyaallo dadku wuu rabaa, meel lagu garsoorayo dadku wuu rabaa, meel maalinba dhibtii taalla laga doodayo Boramaan raba oo aan ku yidhi ka daaya. Subeer walbaa raba cadaalad oo aan idhi xisbiga iyagaa lahaa. Garxajis baa raba shalay igu taageersanaa oo aan idhi iyagaa lahaa, in badanna igu raacday. Marka dadku way jecel yihiin cadaalad iyo sinaanta, annaguna waanu ku dadaalnaa mar walba inaanu cadaalad iyo sinaan u keenno. Su-aal kale ayaa qaba?
Anigaa qaba, caaqil.
Caaqil, anigaa qaba.
Haye.
Caaqil, waxaan qabaa su-aasha ah: dowladda tacab badan baa kaa galo, waa soo dhisto, khasaarine yaanoo nin habaro walaa dowladda inaad macaaridada ka daysid.
Su-aashu maxay tahay? Taasi waa codsiyo su-aal maaha, taasi waa codsiyo su-aal maaha. Qof kale aan u dhiibo. Waa run.
Ninkaasi Habar Wal foosto wey.
Habar Waliyo Garxajisba qaar waa run. Habar Waliyo Garxajisba qaar Siyaad Barre la
Caaqil, aniga Habara wala ninkaasi foostu ahaa, ma garatay?
In yar dhegeyso, yar dhegeyso, in yar dhegeyso. Habarawal iyo Garxajisba qaar Siyaad Barre ku hadhay baa jira oo Isaaq oo dhana. Haddana 50,000 oo qof baa la dilayay. Marka qofka Cabdiraxmaan ku hadhay Habarawale ka beriiseeya, dhibaato male, way jirtaa, way dhacdaa. Ama wuxuu igala soo hadlay guriga Cabdalla Sandheere ama kii maaliyadda ama meel kaloo laga beriiseynayo. Marka taasi habarawalnimo mahay, waa beriiseyn. Beriiseynta lafteedana waan ogolay. Dee qabiilkiina ka bixi maayaan, laakiin qadiyad ay ku hadlayaan habarwalnimo maaha ee waxaa la yidhaha beriiseyn.
Waayo caaqil, in xusbiga inuu imika dee inanka ahayn horta halkan marka la iska dhigo kursiga xusbiga inuu banaanaaday ba dee halkaa ma kaaga muuqataa?
Maadaama markii wasiirka warfaafinta laga dhigay oo Samaalo qoorta kaga dubnaa qolada Ciise Muuse kaga yar gudbanaa, marka laga dhigay magaaladaas wasiirkii warfaafinta, faalkaasi halkaa inuu sallaxmay, caaqil, ma kuu muuqataa mise anunba sidaa u arka, caaqil?
Maan fahmin su-aasha, bal iyadoo faahfaahsanoo.
Kii imika ninka la yidhaha Samaale waa ka wasiirkii warfaafinta laga dhigay Somaliland, kursi nin xusbigaana gudoomiye ku-xigeenka ayaan ka ahay buu odhan jiray qolada Ciise Muuse, halkuu Muusena ka yar furfurayay baa iduu lahaa waa reer Saaxiil baa doorkan leh, waa reer Saaxiil baa leh. Marka inay arrintaasi iska bar Inay halkaasi iska baraxantay ma laga yaabaa?
Itaal gabaydee.
Bal caaqil, saanunbaa u arkaa.
Weli maan fahmin, bal iigu celi.
Samaale lagama dhigin weli dacaaqil.
Waa laga dhigay.
Maya, wararta alla iyo suga, wararta Samaale cid buu la shaqaynayay marka hore, nin Sacad Muusana wuu ahaa, habeenkiina anagu noo iman jiray. Qodobkuna waxay ahayd waa nin Sacad Muuse inuu isdhaafiyona Muuse mar labaad soo noqon, jaanis kale laysma siiyo. Ciriya Faysal boy isqowraceen, marka bahasha laysma amaahiyo. Samaale marka hore anagu ahaa ninkaasi la yaab ma laha, oo waxa weeye dee wuxuu doonaya guddoomiyaha inuu la wareego, Muuse isaga ku wareejiyo, laakiin taana habar walbaa ku kala tegi lahayd oo dee.